Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markaliya muuqaalka loo cusub iyo anigoo walaasha Sawda Qaaliba. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan inoo sii wadayaa oo inoo soo gabagabeynaya, insha Allah, haddii ay macquul noqoto, sheekadii Saara. Saara sheekadeedu markii cabaar la joogaba dhacdo cajiiba kusoo darmanaysa sheekada, yacni dhacdaba dhacdada kale ayay kasii yaab badan tahay. Waa qiso iyada dhanba wada axdaaf meedhan ah. Saara waxay tiri, laga soo bilaabo maalinkii ay maamada hab isiinaysayba, waxaan is arkay ninkii aan necbaan jiray oon anigoo hadduu i dhaho xataa meel baan ku geynaya iska raacaya, gabdhihii asxaabteeduna ay aad iila yaabayaan. Ugu dambeyn ninkii waxaan ku idhi, haddii aad rabto wanaag iyo khayr iyo mustaqbal, iga soo doono reerkayaga. Ciwaanka gurigayagaan u sheegay, sidoo kale waxaan siiyey nambarka aabbahay. Wuxuu igu yidhi, aabbaha adigu usii sheeg oo la hadal inaad yacni doonayso inaan isguursanay, kadibna markaas ayaan aniguna kusoo doonanayaa. Aabbahay baan la hadlay, waan u sheegay. Aabba wuxuu yidhi, dhib male, ha yimaadaan. Waxaa isa soo raacay marka isaga iyo hooyadii. Wuu ila soo hadlay, aabbana wuu la soo hadlay. Wuxuu sheegeen marka waxay sheegeen inay imanayaan guriga oo ay isoo doonanayaan. Doonidii koowaad, yacni wiilka iyo gabadha oo ay is arki lahaayeen, dadka waalidkiina ay isbaran lahaayeen, kadib bay doonida kale rasmiga iyo meherkii waxaas ay kasii dambeeyaan. Haddii ay yimaadeen oo cabaar markii lasoo dhaweeyey qolka fadhiga fadhiisteen, guriga aabbaan tagnay. Dabcan aniga aabbahu gurigayga waan kasoo tagnay, aabbaana u nimid. Sidoo kale waxaa yimid walaalkaygii weynaa. Cabaar markii la joogay waxaa laygu yidhi, aniga marka kaale si aan aniga wiilku isu aragno oo aan u sheekaysano, yacni isu fahamno. Meeshii markaan imid la joogay ee la fadhiyey, qofka wiilka la joogtayaa waaye islaantii hab isiinaysa jaamacadda ku dhex jirtay waaye. Markaan saas u arkay waxaan isiri, qofkan xaggeed ku aragtay? Cabaar maskaxda markaan wareejiyeyna waxaan soo xasuustay inay tahay maamadii hab isiinayseen la yaabayay. Aniga maamadii waan isbaranay, sidoo kale aniga isagu dee waama isgaranaynay, waxba isla baranaynay. Cabaar baan wada sheekaysanay, way iska tegeen dadkii. Aabahay dadkani markay baxayeen wuxuu ku yiri, 3 beri kadib aniga ayaa war idinku soo celinaya oo idin soo wacaya. Way iska baxeen dadkii. Markay baxeen buu igu yidhi aabahay, Saara, maxaa ku helay? Min kulli caqlak, caqligaagii aaway? Macnaha masaan saan hadda miyaad ku miir qabtaa oo miyaad ku fayowdahay? Maxay tahay ninkan aad ii keentayd leedahay waan guursanaya? Ma waxaan aad guursanaysaa? Islaanta hooyadii qof wanaagsan oo ixtiraaman bay u ekayd, way xijaabneed, si qurux badan oo hagaagsan ayay u labisnayd. Wuxuu yidhi aaba marka, maamada wax dhiba kama sheegayo, qof hagaagsan bay u ekayd, si qurux badan bayna u hadlaysay, laakiin muxuu yahay ninkan aad u malaysa? Wuxuu nin miyaa mise naag? Way faraantiyo badan, kow, labo, saddex, afar, shan, shanta gacmoodba wuxuu ku qabaa faraantiyo, wuxuu qabaa jijimo, wuxuu qabaa katiin. Yacni maalinka anigu xataa waan la yaabay si wuxuu usoo labistay markuu jaamacadda joogay xataa uuna u labisan jiray. Dee malaha waa meelaha markuu joogo siduu u labisan jiray. Xataa aabahay wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, waa maxay waxaanaad xidhan tahay? Miyaadan nin rag ahayn? Dee ninka raggiisaan uma labistay, see wax kaa yahay? Markaasuu yidhi, maya, ninka ragga kartida iyo raganimadu waa daakhilka gudihiisay ku jirtaa, waxaan waa iska dhalinyaronimada, haddaan rabo waan iska daynayaa dhalinyaronimada. Waa si wuxuu u hadlayaa, markuu yidhaahdo waan hadlayaa, qofka hadal buu ku suuxinayaaba. Aabahay marka wuxuu igu yidhi, qofkan ani uma bogine, 3 beri kadib baan war idinku soo celinayaa baan ku idhi, beri baan wacayaa ayaan u sheegayaa inaynaan rabin. Anu waxaan idhi, may, waan rabaa. Walaaladay sidaan bay isu eg eegeen, naama ninkanaad rabtaa? Waan rabaa. Walaaladay waxay idhahdeen, Saare, maxaa ka qaldan aabbo? Xataa kuma ixtiraamayseena. Aabaha wuxuu ku yidhi, ninka ma rabo. Waxaan idhi, ma anaa ninka raba? Aniga soomaha qofka guursanaya, anaa rabaa. Aabahay iyo walaaladay waxay waceen walaasheedii iga weyneyd. Waxay dhahdeen, gabadhii waxbaa ka qaldan, waan fahmi la'nahay, nin bay iskaga dhegsatay aanaan rabin oo anigu aanaan u boginay, bal kaale la hadal. Ninka aabba wuu barto, wuxuu ku yidhi, maxaad ka shaqaysaa? Maxaad tahay? Xagee degantihiin? Yaa idinla degan? Faamilkiinu meeqa qof buu ka kooban yahay? Hooyadu waxay tiri, wiilkayga aniga keliya, isagoo keliyaan dhalay, aabihii isagoo ilaa iyo aduu dhowr iyo toban jira buu dhintay, isagaan soo koriyey, ani keligay baa soo korsaday, nin kale ma guursan, carruur kalena ma dhalin, wiilkaygan unbaan korinayay ilaa aan soo gaadhsiiyey heer jaamacadeed. Odaygeeda marka wax yaroo lacaguu meel dowladda markay hagaagsanayd lacaguu qaadan jiray oo malaha sii yaraatay oo hadda wax iska basiiday meel ka qaataan, guri yaroo basiida oo yarna way degan yihiin. Marka waxay tahay, anigu guri yaroo iska basiidaan deganahay, xaafadahaas dadka oo iska saboolka ay degaan baan degnaa. Wiilkayga anaa soo koriyey, tarbiyadiisii, akhlaaqdiisa ilaa heer jaamacadeed kusoo daalay, kusoo dadaalay. Hadda gabadha markuu guursado anay ila soo degaysaa guriga, aniga wiilku aan deganahay bay iyaduna nala soo degaysaa. Yacni wiilkayga hadda waxbuu baranayaa, jaamacadda wuu sii dhammaynayaa, markuu dhammeeyana shaquu raadsanayaa. Xataa qof shaqeeya ma aha.
Gabadhii marka walaasheed waxay isku dayday inay wax ii sharaxda. Ninkani ma shaqeeyo, wuxuu yidhi guri yar bay reerkooda degan yihiin, guriga yar baan la deganaanayaa baana dhib male, waan ku qanacsanahay. Raaxa iyo nicmo iyo guri weyn iyo guri aad keligaa iska leedahay iyo qol aad keligaa leedahay baad kusoo kortay, guri yaroo basiida oo xaafad heblaayo ku yaala, xaafadaha dadka saboolkii degaan, seed ku degi kartaa? Waan degi. Reerkaygu markay arkeen inuu ninkan igaga dhegan tahay, sidii baa ninkii la iigu guuriyey. Waxay dhaheen marka xafladda doonista, tameherka, arooska, waxa dhan hal mar baan ka dhiganayna. Anagu faqiiriin baan nahay, lacag marna xaflad lagu dhigo, marna meher lagu qabto, marna aroos, waxaasoo xafladii maalaayacnigaas anagu diyaar uma nihin. Gabadha waan soo doonanay, waa la is arkay, waadna siiseen, waana waxaan loo meherinayaa, isbuuc kadibna waana loo soo galbinayaa. Aabahay iyo walaaladay iyo walaashay way isdhiibeen. Marka waxay leeyihin haye, wax alaala waxay reerku dhahaan bay leeyihin haye. Sababtoo anigu haddii xataa la yidhaahdo waxaas iyo waxaas oo reerkaa wax ku saabsan laga hadlo, waan soo booday, anaaba difaaciyaba. Sidii baa la iigu guuriyey ninkii, waa la isoo kaxeeyey, waa la isoo galbiyey. Waxaan soo degay gurigoodii isaga iyo hooyadii ay deganaayeen. Markii la isoo galbiyey waxaa igu adkaatay oo igu noqotay dhib iyo rafaad inaan la qabsado dadkani nolosha ay ku nool yihiin. Waayo nolosha anuu aan kusoo koray, aan ku noolaa, iyo nolosha iyagu ay ku nool yihiin aad bay u kala duwan tahay, 80% darajo kala duwan tahay. Si kastoo ay ahaataba waan iskala qabsaday. Wax yar oo isbuucya markaan guri lahaa, wuxuu igu yidhi ninkii, jaamacadda ma iskaga baxdid? Markaa gaadhi baan lahaa anigu aan wato oo aabahay uu magacayga ku qoray. Wuxuu igu yidhi iska joog, adigu waxaa tahay marwo, markaad jaamacadda dhamaysid guriga unbaad kolley joogi rabtaa, meel lama aadaysid. Gabadha waa tii gurigeeda joogtay, ninkeeda ka dambaysay, ninkeeda u adeegtay. Maskax intuu isaarayba wuxuu igu yidhi iskaga bax jaamacadda, guriga joog. Waxaan idhi haye. Gaadhigaygiina isagaan ku wareejiyo, faraha ka saaray gaadhigii. Siduu u wadwatay u wadwatay, maalinkii dambe intuu yimid buu yidhi anigu waxaan dareemayaa ihaane iyo bahdil iyo khajilaad iyo yaxyaxayo, maxaa kugu dhacay? Nimanka jaamacadda aan isla dhigano, dhalinyarada, mar walba waxay igu yidhahdeen gaadhiga xaaskiisu wataa, gaadhiga xaaskiisaa le, gaadhiga xaaskiisaa la igu dhahaa. Si aan sidaa la iigu odhanin, gaadhiga aniga magacayga ku qor. Haye, waayahay, waan ku qoray. Hooyadii isagoo keliya dhashay. Aabihii markuu dhintay xataa nin kale may guursan, caruur kale may dhalin, keligii bay korinaysay nolosheedii, nafteedoo dhan keligii ayay u hurtay. Sidaasay tahay caasi ayuu ku yahay. Hadal markay tiraahdo hadal ay ka naxdo ku odhanaya, wuu kusoo afcelinaya, wuu la murmaya. Haddaan dhex galon ku idhahdo maxaad hooyadaasaan ugula hadlaysaa, Ilaahay miyaada ka baqayn? Wuxuu leynaa us, yaa ku yidhi dad isdhalay soo dhexgal, edeb iyo akhlaaq ma lihid, yaa ku yidhi ninkaaga wax loo sheegaa? Amiir amiir buuba iska dhigayaaba. Anigana miskiin haye baan leeyahay, aayar baan meel iska istaagaya. Markuu aniga igu qaylinayo, buuqayo, imaagaya, hadday hooyadii tirahdo wax ku qaylin gabadha, gabadh ka wanaagsan ma helaysid, waa gabadh fiican oo wanaagsani. Maamadiina wuxuu ku leeyahay us, yaa ku yidhi nin naagis qaba soo dhexgal? Laa hooyadii buna ixtiraamayn walaa anuuna i ixtiraamayn. Dee qof hooyadii ixtiraami waaye adi kumaba ixtiraamaya, soo maha? Caasi waalidiin, caasi waalidiin, waalidkii dayacay adi mu daryeelku siini waa may. Caasi waalidiinka gabdhaha laga fogaado. Ninka aad la sheekaysanaysaad rabta inaad guursatid, isaga iyo waalidkii calaaqaadka ka dhexeeya iska soo hubi. Wax caasi waalidiina uu qabo inkaar qabo markaad qoorta la gashid, dee ma nasanaysid. Inkaar baa igu dhacday, uqubaa igu dhacdna, caasi waalidiin ha noqonin. Gabadh hadday caasi waalidiin tahayna ma nasanayso, ninka guursadana kuma nasanayo. Ninkana caasi waalidiin hadduu yahay waa sidoo kale. Wax caasi marka adi dee biiba kuuma kabanayso maha, waalidkii dhalay la murmayoon ixtiraamaynin oo caasi ku ah. Qaylada hooyadiisuu ugu qaylinayo, aflagaadada wuxuu afkiisa kusoo dhacaba wuu ku odhanaya, yacni caasi waalidiin meeshii ugu dambeysay waayo. Ana haddaan la hadlana oon hadalka laba jeer isku celinana, wuu ii gacan qaadaya. Sidaasay tahay waan sii rabaa, waan la joogaa, gaadhigaygina isagaaban siiyo, magaciisaan ku qoray. Uur baan yeeshay. Uurka intaana yeelanin waxa xanuunsatay maamadii. Maamadii hooyadii ahayd intay xanuunsatay baa lagu soo booday hal mar, faalig baa ku dhacay, dhinac iyo lug dhan baa qalalay. Cudurkan stroke ee dadka dhinaca qalajiyaa ku dhacay. Maamadii sariir bay ku aruurtay. Waa in loo qabeeyo, cuntada afka loo gelgeliyo, lasoo fadhiisiiyo, la seexiyo, la hayadee maanta dhan la daryeelo, iyada un loo shaqeeyo. Maanta dhan anaa iyada daryeelaya, haynaya, cunto siinaya, fadhiisinaya, jiifinaya, kicinaya. Mar walba maamada marka waxay igu tiraahdaa iska kii cafi, waan ku baryayaa, i cafi. Iyadoo ooyeysay maalin walba waxay igu dhahdaa i cafi. Ana waxaan ku idhahdaa marka wax dulmi ah oo iga gashay, wax dembiya midna ma jiree, anaayba tahay inaan cafis ku weydiisto. Maalin walba wiilkaagan xunkay anigana ninkayga ah oo kugu qayliya, qaylada uu wiilkaaga xunkay kugu qaylinayaan mar walba ka murugooda, xataa ayadoo xanuunsata wuu ku qaylin. Ee adiguna cafi, iska kaaya cafi, hana habaarin. Kan haddaad habaartid masiibaa ku dhacaysa, masiibadaas inay isaamaysaan ana ka baqayaa.
Mar walba waxay igu odhan jirtay "I cafiye." Markaan idhahdo "Maxaan kuu cafiyay? Haddi waxba maad samayni," waxay tidhahdaa "Adigu waan ku cafiyey idheh, Allaha ku cafiyey idheh." Haye, waan ku cafiyey, Allaha ku cafiyaan dhaha ana. Maalin kasta waxay tidhahdaa "I cafi." Markaan idhahdo "Maxaan kaa cafiyaan?" waxay tirahdaa, waxaad tirahdaa "Waan ku saamaxay, Allah saamaxak igu dheh. Waan ku cafiyey, Allaha ku cafiyey idheh." Markaasaan maalin walba ku dhihi jiray "Allaha ku saamaxo." Maalinkii dambe waxaan yeeshay uur, waan xanuunsaday. Waxoogaa anigoo xanuunsanayaan is arkay, dhakhtarkaan tegay, waan isa soo baadhay, waxaa laygu yiri "Waxaad leedahay uur." Maamadii baan u imid ayadoo xanuunsanoo sariirta ku jiiftaan u sheegay, waxaan leeyahay uur. Way farxay maalinkaa, farxadday farxday, indhaheeda ilin baa kasoo daadatay xataa farxad darteed. Laakiin waa qof xanuunsanayoo sariir saaran oo haddana waayeel oo haddana buka. Isagii baa yimid, waan u sheegay, waxaan uur baan leeyahay. Wuu farxay, farxad darteed buu saas uu u warwareegay guriga dhexdeedii. Markaasaan eegay oon bal isagu ilmo inuu dhalo saan ugu farxaya, hooyadiina saan u bahdilayaa, ugu qaylinaya, maalin walba ugu gumaysanaya. Weliba markay xanuunsatay maamadu een idhaahdo "Ila qaad, waan u qabeynaynaa," ama "Kaalayo kursi ila fadhiisi," ama "Kursiga igala qaad, sariirta ila gee," ama "Isbitaal ila gee," ileen keligay ma qaadi karaye. Karaahiyada ka dhacaysa waad yaabtaa. Wuxuu leeyahay "Wayna dhibtay, may dhimato, oof, ma qaadi karno qofkan maanta dhan, ma wadwadi karno, may dhimato, Ilaahayow may dhimato, Rabbiyo Ilaahayba maad qaadatid," ayuu dhahdaa mar walba. Ayadoo maqasha iyaduna way ooyi. Markaan arka maamadana ooyeysa baa waxaan dhihi jiray "Alla, kan cadho Ilaahay baa ku dhacaysa, Ilaahayow cadhada kan ku dhacaysa ani isoo gaarin." Qof waalidkii ka oohinaya dee nacalad baaba ku dhacaysa, soo ma aha? Waxay dhahday marka isagii waxaan ku uri "Maxaad la faraxsan tahay? Waa adiga faraxsanaysaa ayaan u warwareegaya, maxaad ku faraxday?" Markaasuu dee "Ilmaha ii dhalan rabaan ku faraxsanahay, aabbaa noqon rabaa, waxaan sugi la ahay inaan arko ilma aan dhalay, saasaan u faraxsanahay." Markaasaan ku uri "Bal ka waran hooyada maalinkii adiga uurkaaga yeelatay waxay dareentay farxadda hadda adu aad dareentay mid la eg ama ka badan ayay dareentay. Waxay sugi la'ayd inta caloosheeda ay soo weynaanayso, intaad ka dhaqdhaqaaqaysa caloosheeda wax dhaqdhaqaaqaya ay ku dhex arkaysa way sugi la'ayd. Waxay sugi la'ayd intaad ka dhalanayso, waad dhalatay. Waxay sugi la'ayd intaad ka fadhiisanayso. Waxay sugi lahayd intaad ka hadlayso. Waxay sugi lahayd intaad ka soconaysa, tallaabo saa uga qaadayso. Nolosheedii oo dhan iyo nafteedii iyo cimrigeediina aday kuu hurtay, adiguna waxaad sugi laadahay intay dhimanayso. Bal ka waran, iyaduna waxay sugi lahayd intaad ka dhalanayso, ka soconayso, ka hadlayso, ka fadhiisanayso, qof bini aadana ka noqonayso. Adiguna waxaad sugi laadahay intay ka dhimanayso. Maalin walba waxaad leedahay "Uf, Ilaahayow may dhimato." Bal ka waran, adiga hooyadaa soo kaaf iyo kala dheeri iskuma tahidin. Wuu ooyey maalinkaas, qalbigiisa naxariis baa soo gashay, wuu ooyey. Maamadiiba u tegay, gacmuhuu ka dhunkaday, wuxuu yidhi "I cafi, waxaan ahay qof dulmi badan oo daalim oo dulmilo oo iska kay cafi." "Waan ku cafiyey," bay dhahday, madaxa intay u salaaxday. Isbuuc buu yar fiicnaaye oo hadalkaygii uu qalbigiisa saameyn ku yeeshay. Isbuuc kadib hadal adaygii iyo akhlaaq xumadii iyo dhib badnidii caasinimadii waa kusoo noqotay halkiisii, halka daran buu kasii miistay. Ani waxaa ii dhashay wiilkayga koowaad. Cabaar baa la joogay, maamadii weli way xanuunsan tahay. Markaan cunuga yar dhalay, aabbahay wuxuu bilaabay isbuuc kasta inuu ii yimaado uu ii keeno xafaayad iyo alaabooyin, caanaha cunuga, khudaar, hilib, waxyaalo inuu ii keeno. Wuu og yahay ninkani markaas inuuna wax shaqo oo fiican haynin. Lacagtan yarta hadduu xataa soo qaado, isagu lacag hayana, uuna ani si fiican lacag ii siinaynin, i daryeelin, qof qaab daran oo adagoo noocan ahayn inuu yahay wuu og yahay. Aniguna mar walba wax la ii weydiiya nicmaan sheeganaya. Walaaladay waxba ma weydiisanay, aabahayna waxba ma weydiisan. Aabahay len waa qof weyn oo waalide, wuu i dareemaya. Isbuuc walba wuu ii yimaada, alaab buu ii keenaa. Marka wuxuu ilmuhu u baahan yahay, waxaan u baahanahay, xataa maamadan dawooyin buu u keenaa, isagaa gacanta ku haya, isagaa cabira, isagaa la socda. Mar walba wuu ii yimaada aabo, si isbuucluhu iigu yimaadaa, alaab uu iigu keenaa ilaa ilmaha yar intuu dhashayba. Isagoo ku marmarsoonay wiilka yaran awowga u ahay baan soo arkayaabuu alaabna ii keenaa. Marmarna gurigaan ugu tagaa oo isna wuu soo arkaa cunuga yarkaa. Cabaar baa la joogay, uur labaad baan yeeshay, wiilkayga labaad baan dhalay. Wiilkayga labaad markaan dhalay ayuu ninkii wuxuu igu yiri "Gurigu waa ciriiri." Gurigii hooyadii yaan isla deganayn ciriiri buu nagu yahay gurigu. Ilmaan dhalnay, ilmo labaad baan dhalnay, gurigu waa ciriiri. Maxay baa saana intay ka dhacday ina rar gurigaagii ad adigu lahayd, adaaba gurige, maxaa gurigan xunee ciriiriga diiqada anagana gelinay, waa inaan guurno, gurigaaga degno. Markaasaan dhahay "Gurigee?" "Dee gurigaaga adigu aad leedahay." Oo guri inaan leeyahay seed ku ogaatay? "Waan ogahay buri guri inaad leedahay, inaad guri leedahay, gaadhiga aad lahayd, walaashaa loo yaro tahay, guriga halkaa halkaa ku yaalla leedahay, labada wiile ka waaweyn dhakhaatiir yihiin, guriga halkaa ku yaalla, midka halkaa ku yaalla ay leeyihiin.
Aabbahaana gurigii oo faamilka kaas uu leeyahay, waxaas dhan waan ka warqabaa. Oo goormaan ka warqabay? Aanan ku guursanin, maalinkaad saaxiibadaa la hadlaysay jaamacadda aan fadhinay, meesha wax lagu akhrista, sidaas iyo sidaas haban ku maqlayba. Haa, ileen waa sababta aad hooyadaa iigu soo diraysay miyaa? Sababta aad waxaan oo dhan u sameynaysay, sababta aad ii guursanaysay. Anigu marka haba i guursado qofkii, qof naxariisla maaha, ixtiraam male, jacayl male, waxba male, ilma ilama haynayo. Hooyadii bunaba u naxariisanayninba. Anigu markaan arko hooyadii su ula dhaqmaya, sheeb waaban aamusaab, wax ii qaba iyo ilma Ilaahay maba iraahdoba, lafahaygaan uga baqaa inuu i dilo. Wax ka badan 20 jeerna uu ii gacan qaaday, amarkiisana ma diidi karo. Wax allaale wuxuu yidhahdo waxaan leeyahay haye, ma aqaan wax iga qaldan. Waxaan idhi haye, waan guuraynaa. Waan guurnay, caruurtii, maamadii, kulli wixii dhan waan soo qaadnay, gurigaygii baan soo degnay. Walaalka ilaa hadda ma guursanin weli, iskaabulo waayo. Gurigaygii buu degay. Waxaan ku iga guur gurigayga, ama gurigaaga u guur, ama aabbo ku noqo, meeshaa rabta aad. Gurigaygaan soo degay, ani hadda xaas baan noqday, laba caruuraan haystaa, gurigiina yariiskaana wuu nagu filaan waaye, iiga guur xaafadayda. Wuxuu haye waaye. Walaalkay wuu guuray, gurigayga baan kusoo guuray. Gurigii markaan kusoo guuray, muddo yar deganahay baa wuxuu dhahay ninka ragga ah xaaskiisu waxay leedahay inuu ku noolaado, xaaskiisu waxay leedahay inuu haysto, xaaskiisu inay biisho, xaaskiisu inay wax waxaas waa ceeb. Ninka ragga ah oo rajulka xaqiiqiga ah waxaasoo kale wuu ka dhintaa. Ma guriga xaaskaagaa degan tahay haddii la ii yiraahdo, dee yaxyax bay nafta iiga baxaysa, guriga igu qor. Gaadhiga markii lagu qorayna waxaa la yidhi, ma gaadhiga xaaskaagaad wadataabaa la idhihi, gaariga igu qor. Aniga ilaa awalba mar horuba ninkan meel i saartay, waaba la ii wataa, meesha la ii wata garan maayo. Gurigiina waan ku qoray, magaciisaan ku saxeexay. Guriga markaan saas ugu qoray ba wuxuu bilaabay dabeecaddii sii xumayd inay sii xumaato 80% hortayda halkaa intuu soo istaagay inuu naaga ku shukaansado. Maalin baan isagoo naag la hadlaya waxaan ku idhi, adigu xumidaa, bini aadan noocyaa tahay, maxaa kaa qaldan? Yacni waxaa tahayba ma garanayo, waxaad rabto, waxaadan rabin, waxba lama kala garanayo. Marka jaamacadda wuu dhameeyey, wuu shaqeeyaa, sidaasay tahayna lacagtaa uu ku shaqeeyo nama siinayo. Maalinka isaga ka qabato wax yaroo basiida ilmihiisa u baahan yihiin uu u keenayaa. Inta kale wax allaale waxay ilmahaasi u baahan yihiin, dawo, xafaayad, caano, kulli shay, shoobin, dhar, aabahay baa qaba. Si isbuucluhu aaba guriga u yimaada, isbuuc walba waxay ilmahaasi u baahan yihiin buu keenaa. Markaan idhahdo, aaba waxaan maxaad u keenaysaan? Wuxuu idhahdaa, waan ku ogahay xaaladda aad ku jirtide, tartiib, ilmahan awowga u ahay wax sooma siisan karo, iga aamus, ilmahan awowga u ahay baan u keenay. Anaa waxaasaan iska qaataa. Islaantan xanuunsanaysana ee sariirta saaran ee miskiintan isagaa gacanta ku haya, dawadeeda wax walba aabbaa siiya. Ninkii markaasunba wuxuu yiri gabadh intuu sawirkeeda taleefankiisa kasoo bixiyay, sawir gabadheed, gabar yar oo dhalinyaro ah, gabadhaanaan jeclahay, ayadaa kaa qurux badan, ayadaa kaa fiican, ayadaa saana, adigu maxaa tahay, adu saanaa tahay. Anigii buu ii bilaabay aflagaado. Markaasaan ku yidhi, wax aan akhlaaq lahayn baa tahay, xishoonin. Haddii gabadhani ama fiican tahay ama qof wanaagsan ay tahay, nin ajnabi taleefankiisa maxay ka dhex qabanaysaa? Sawirkeeda maxaa halkan keenay? Markaasuu yaa ku yidhi ajnabi baan kala nahay, waaba qabaay. Aniga marka waan xanaaqay, waxaan dhahay, waxaa tahay qof xun, markaan gurigaygii ku siiyey, gaarigaygii ku siiyey, hooyadaa waayeelo sariir saaran aan kuu hayo, awlaadaada xataa waxay u baahan yihiin aan aabahay korka ka saaray, qayr mas-uuliya, mas-uuliyad ma qaadi kartid. Waan qaylqayliy. Markaasuu i dilay, i dilay, i dilay, i dilay, dil wuxuu i dilay maalinkaas. Dhalashadaydii aan qoomameyda, ilaahu maxaad ula hadlaysay buu igaga siiyey. Aabahay si isbuucluhu guriga u iman jiray, aabboo yimid guriga oo markaasuu banaanka soo istaagay, intuu gaadhigii alaabta kasoo dejiyay, alaabooda albaabka isla garaac unbaa gudaha wuxuu ka maqlay uun qaylo, qaylo unbuu hal mar wuxuu ka maqlay uun gudaha. Aaba gurigan waa gurigu walaalka ileen deganaan jiray, markaasaan anigu soo degnay, cabaar baan deganahay markaa ilaa sanad ah. Gurigan furayaashiisa mid kamid uu haystaaba, uu iska soo furan aaba albaabkii, isagoo ninkii itumaya unbuu aaba soo galay gurigii. Saas inta isagii loo qaaday sida quraanjada iyo aabahay wuxuu ku dhuftay dhulka. Markaasuu saa intuu u qabtay derbi halkan oo kale ku tiiriyey buu madaxa wuxuu kaga garaacay feedh. Isagii marka gacan muu qaadin. Aaba markuu arkay saas intuu u gariiray buu wuxuu yidhi, qalad baa dhaca, qalad baa jira, qalad baa jira, wala waan qaldamay, wax baa qaldamay, suu tafaahum baa jira, ka bax baa la yidhi guriga. Marka suu tafaahumkaaga ma aqaanayaana kow kaa siinin, guriga ka bax. Maya, waxaan rabaa inaan wax ku fahamsiiyo. Maya, wuxuu yidhi aabahay, guriga ka bax. Ma inaan kow kaa siyaad rabtaa? Bax. Wuu cararay aabahay. Markaas wuxuu igu yidhi, naan soo bax, waan ku kaxaynaya, gurigaygii baan ku geynayaa, waxaa tahay qof musiiba ku dhacday oo la duleystay oo duleysana la gabadhaydo, maxaa ka qaldan, inakaan waan ku kaxaynayaa. Aaba markuu yidhi waan ku kaxaynaya, carruurtii alaabtii intuu guray oo carruurtii gaadhiga saaray, anigii kulaha oo islaanta miskiintaana miyaan ka tegayna? Markaasuu yidhi, miyaan kaxaystaa marka, ma gurigaygaan geystaa? Naa soo bax, soo bax, soo bax, waxbaa kaa qaldan, qof qaldan baa tahay oo iyada dhan wax si ka yahay. Aaba wuu i kaxeeyey, wuxuu i geeyey gurigii, walaaladaybuu wacay.
Wuxuu yidhi, gabadhiinii in badan baan idinla hadlan, idin idhi gabadhan waxbaa si ka gabadha nin kugu dilaa, gabadha nin kugu rafaadiya. Mar walba walaaladey waxay odhan jireen, marka hadduu diliyo hadduu rafaadiyo, hadday iyadu rabto, anagu maxaan samayn karnaa? Aaba, gabadhaas iyo ninkeeda naga daa. Wayba isla kaynaceenba walaaladay aniyo ninkaba. Kaalay gabadhiinii arka siday tahay. Labadii wiiloo ordaya yimid, mid walba intuu mar wacay isku mar guriga yimaadeen. Markay saa ii arkeen, qaraacan way qaracmeen. Waxay dhaheen, gabadha yaa saan u galay ninkeeda? Xataa ilig baa iga jabay suu ii dilayay keliya. Iligaas labada ilkoodii hore mid kamida wuu jabay, dhexdu ka jabay. Jugtiyo dilku igu dhufanaya keliya, afka iyo sanka dhiig baa iga socda, indhaha waxay i noqdeen guduud. Aniga dhanba waan bahdilanahay oo jidhkayga dhan waa wada jug. Joogihii hore kuwa hadda igu dhufanay, maryaha haddaan iska bixiyo, bini aadan jidhkayga fiirin karaa ma jiro, jugta igu taala keliya. Saasay tahay, ninkan waan rabaa. Markaan arkay walaaladay oo xanaaqay oo guriga kasii baxayaan, aabba u yeedh, aabba wac, aabba jooga dhe, ninkii bay dilayaan wiilasha. Intay ninka kow ka siiyaan armaa la xidhxidhaa. Inay ninka kow ka siiyaan la xidhxidha kama baqaye, ninkii in lasoo garaaco lasoo dilaan ka baqaya. Ninka waxaasoo dhiba ii geysanay inay isaga dhib soo gaadho ma rabo. Wiilasha intay ninkii raadiyeen oy qabteen bay dileen. Marka dileen dileen, kow kamay siin, laakiin dee way jajabiyeen. Isbitaal baa la dhigay, labadoodiina waa la xidhxidhay. Kadib waxaa la yidhi, maxaad ninka ku disheen? Walaashiyuu dilay bay dhaheen. Anigii baa stationkii la igeeyey, waa la ibaadhay, xataa dumar baa la ii soo diray, jidhkayga dhan waa la baadhay, waa la xaqiijiyey inaan dilanahay. Walaaladay waa la soo daayey, isagana isbitaalkiibuu ku jiray. Cabaar kadib buu isbitaalkii kasoo baxay, gurigiibuu yimid. Gurigii markuu yimid buu aaba u tegay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, gabadhayda ii fur oo gabadhayda warqadeedii keen, gurigana noo dhaaf, hooyadaana meesha ka kaxayso. Markaasuu yidhi, maxaa tiri? Gabadhaada horta waan kuu furayaa buri. Gabadhaadii xataa ilmahay dhashay ma rabo, ayadana ma rabo, ilmaheedana ma rabo, laakiin gurigan iyo inaan ka tagay iyo gurigan inaan hooyaday ka qaatay iyo iska ilo waxaas. Gabadhaada waan kuu furay, way furan tahay, gurigaygana iiga bax buu yidhi. Maxkamadda intaan isla tagnaan si rasmi ah isu furaynaa, gurigaygana ii dhaaf. Markaasuu yidhi, gurigayn kuu dhaafaa? Gurigan anaa iskala wareega, gabadhaydaana siiyey guriga. Wuxuu yidhi, anaa le gabadhaadu, anay isiisay, anay igu qortay, anaa ku qoran, iyadoo weliba miyir qabto, maskaxdeedii maankeedu tamaam yihiin bay igu qortay buri guriga. Yaani booliisku wicin, iiga bax gurigayga. Aabahay markuu maqlay guriga gabadhaadu way igu qortay oo anaa leh, yaab iyo ama kaag isagoo madluumaan hadlayno saan u socdo unbuu guriga yimid. Uu yidhi, naayaahe, run miya inaad ninka guriga ku qortay? Waan ku qoray. Gaadhiga inaan ku qoray mar horuuba ogaabay, markuu jaamacadda iga reebayay buu ogaabay inaan gaadhiga isaga siiyey oo isaga aan ku qoray. Gaadhigiina waad siisay, jaamacaddiina waad ka baxday, gurigiina waad ku qortay. Wallahi gabadhayda waxbaa ka qaldan. Aabahay 3 beri ilamuu hadal, xanaaq iyo yaab. Guriga aabahay waxaa dabeecad u ah marka oo ilaa markay hooyaday noolid, ilaa markaan yaryaran, ilaa hadda, dabeecadda guriga iyaga waxaa ah subaxii marka saas loo soo kaco Suuratu Baqara la daaraa. Subaxii aaba markuu saas usoo kaco Suuratu Baqaru daaraa. Marka cod dheer baa lagu daaraa, dadka guriga joogo dhan way wada maqlayaan. Qol kasta, qolkaad rabtaba gal, jikada gal, masquul gal, waad maqlaysaa qur-aankaas. Aniga qur-aankii marka saa loo daaro, wadnaha unbaa igo iba geg saas. Bismillaahi raxmaan raxiim sheekhu markuu u yidhahdeen maqlo, wadnaha wuxuu i dhahayaa gegigi. Markaasaan aniga dhasaa u gariirayaa, waan daminayaa qur-aanka. Markaasuu aabalenaa, maxaad u damisay? Aaba, waan dhibsanayaa baan lehay qur-aanka, marka ma rabo inaan qur-aan dhagaysto. Naa edab ma lihid, haddaad dhibsanaysa annagaa ku raaxaysanayna, hanaga damin qur-aanku yidhi. Wuu daartay. 3 beri markaan gurigii joogayn, maalintii mar qur-aanka damiyo, mar aan cararo, mar qolkayga isku soo xidh, barkin madaxa iska saar, dhigaha faraha gasho, wax walba samee. Qur-aankaasi gurigaa intuu ka socdo mana hadli karo, cuntona ma cuni karo. Wadnuhu intuu geega ii dhaho markaan saas u maqlo qur-aanka, yaan aniga dhan jaraynaya. Markaasaan dhididaya sida qof aad u malaysid yacni libaax i cuni lahaa inuu halkan u taagan yahay camal. Waan baqayaa, waan gariirayaa, saasaan u jaraynaya, waan cabsanayaa. Qur-aankana ma damin karo, aabahay baan ka baqaya, haddaan damiyana wuu daarayaa. Aabahay markuu arkay inuu waxay ka qaldan yahay, wuxuu yihi, wallahi tan waxbaa ka qaldan. Wuu i kaxeeyey, nin sheekho dadka qur-aan saara oo dadka ku tufo wuu ii geeyey. Wuxuu yidhi, gabadhan waxbaa ka qaldan, qur-aan markay maqasho unbay gariiraysaa, balaayooyin baa kusoo degay, qur-aan saar oo bal wixii hayana fiiri. Sheekhi baa qur-aan igu akhriyey, igu akhriyey. Markaasaana intaan xanaaqay oo indhahaygii noqdeen guduud baan hal mar intaan kusoo haaday ninkii qur-aanka akhriyay baan halkaa ku dhagay cunaha ah oon idhi, naga aamu, naga aamu, naga aamu anoo dhahay. Aabahay baa soo orday, ninkiibu iga fujiyey. Wuxuu yidhi, na maxaa kugu dhacay? Aabahay waxay tiri markaa anuu indhahayga uma jeedinay. Wuxuu yidhi, indhahaagii waxay noqdeen dhiig bay noqdeenba, meeshii caddaankii madowga way isku darmatay. Xanaaqa iyo ciilka iyo hayo miyaa, cudurka miyaa, ma ogi. Markaasaan anigii jareeyo, saas u gariiray gagagaga. Wuxuu yidhi, gabadhan way xanuunsan tahay, way sixran tahay, sixir baa haya. 3 bilood oo kaamila lagu wadayaa qur-aanka, maalin walba halkaa waa inaad keentid oo qur-aanka lagu akhriyaa. Dadka qaar inaka Soomaali haddaan qofku markuu intuu xanuunsado Meel cilaaja la geeyo, qofka malaha ugu samirka badan baa bil isku wada Qur-aanka ama 15 beri. Qofka isbuuc buu Qur-aan isku akhriyaa, 3 beri, 5 beri, 15 beri, wuxuu leeyahay Qur-aanka waan ku fiicnaa waay. Saas lama rabo. Qofka waxaa la rabaa, dadka qaar baa waxay ku odhanayaan qisooyinka markaad dhegeysanayso, 7 sanaan Qur-aan isku akhriyay, 15 sano qof Qur-aan la saarayay baad arkaysaa, 5 sano, 6 sano, 8 sano. Qur-aanka intaad isku akhrido 3 beri inaad ka tagtid lama rabo. Odayga wuxuu yihi 3 bilood, sheekhi, 3 bilood oo xidhiidha waa in halkaa la keenaa gabadha si aan Qur-aan ugu akhriyo. Qur-aankii baa la igu akhriyey. Mar waxa ay qabata lalabo, mar waan mantagaa, mar waa la cararaa, mar waa la xidhxidhaa. Mararka qaar waxaan dareemaa lugahaygo marba mid iska dhaqdhaqaaqayso, ani iraadadeyda la-aanteed, bilaa khiyaar ay u dhaqdhaqaaqayaan, mar garbaha iyo boodbooda. Sidii Qur-aankii la iigu wada, sheekhi wuxuu gabadhan way sixran tahay. Sixirka la siiyeyna maaha sixir la cunsiiyeyo ama cunto loogu daray ama biyo caloosheeda ku jira maaha. Waa sixir la yidhaahdo sixrulmaxaba, sixru tafriiq, sixir la dhaha jiro dadka lagu kala geeyo, dadka isjecla isku dirayo. Mid waxaa jira dad aan israbin la iskugu keenayaba, madiidada waxa af Soomaaliga aan dhahno waayo, madiida hayso gabadha, madiida lagu akhriyay. Ani waan fahmay marka inuuna cid kale ahayn, waa islaantii maalinkii hab isiinaysay ee ninkan hooyadii waxay la ooyeysay ee 5ta sano wiilkeeda uu qababa ii dhihi jirtay i cafi, ileen dulmiga ay iga gashay bay ogeyd. Waan iska cafiyey, uma tegin. Saasaad yeeshay iyo waad isixirtay iyo adaa isixray midna ma oran, laakiin waan iska cafiyey. Qur-aankii intuu ii socday waxaan ku riyooday maalin maalmaha ka mid a islaantii sodohday ahayd oo ii imanaysa. Halkaasoo kale markay kasoo socoto caadi, markay ii soo dhawaato aniga waxay noqonaysaa sac. Markaasay waxay goosanaysaa maryaha aan xiranay, intay saas u qaniinto bay saa u goosanaysaa. Anu waan cararaya, waan qaylinaya, waxaan isleeyahay iska fuji waxaan maryaha kaa goosanaya. Haddana gadaashay intay ka wareegtay waxay goosanaysaa timahayga. Timahayga markay goosato, ay haddana goosato maryahayga, way iga dhaqaaqaysaa, qof caadi oo bini aadan ay noqonaysaa. Waxaana garab socda afar qof oo fool fool xuno, madmadoowa, wax alaale waxay u egyihiin aanan garanayn. Markay igu soo socotana afar qof baa daba socota, markay iga tagtay sii socotana afar qof baa daba socota. Waxaan daba socda isma bedelayaan. Marka iyadaa markay aniga ii timaaday isbedelaysaa, sac camal iyadoo hay maryahayga ku goosanaysaa. Sheekhi baan u sheegan ku riyadaasaan ku riyooday. Wuxuu ihi markii lagu sixirayay baa maryahaaga qayb ka mid ah iyo timahaaga qayb ka mid ah la gooyey, markaasaa sixirka lagu akhriyey. Maxaa xala marka hadda see la iiga saari karaa? Qur-aanka Ilaahay baa lagaagaga saari karaa. Waad fiican tahay adi. Dadka qaar markii Qur-aanka lagu akhriyo sanad baa calaamado ay kasoo muuqdaan oo la gartaa waxa haya. Qaarna marka 6 bilood, 5 bilood lagu akhriya calaamadahooda la gartaa. Adi maalinkii u horreysay baaban gartayba calaamadahaaga. Qur-aankaasaa lagugu akhriyaa, waad bogsanaysaa. Say maalin indhuhu ii guduudanay, marna u suuxay, marna u galgalanay, marna u mantagay, marna waan bogsaday, waan bogsaday, alxamdulilah, waan caafimaaday. Bas markaan caafimaaday, Qur-aankii meeshii la igeynay waa la iga daayay, caafimaad baan dareemay. Waan soo guri guriga aaba, waan kasoo guri, carruurtaydii baan soo qaatay, waxaan la soo degay gurigii walaalkay. Walaalkaygii iskaabulada ahayn weli guursanin ee aniga iga weynaa, gabadha iga weyn xataa wuu kasii weynaa, laakiin weli ma guursan. Waxaan soo degay marka gurigii walaalkay. Aniga walaalkayba guriga isla deganay, carruurtii buu ila hayn jiray. Noloshii way ii hagaagtay, farxad baan dareemay. Waxaan ka shallaayay ninkii aan guursaday siduu u ekaa, xoolahaygii aan siiyey wixii. Markaan soo xasuusto shalayta, dee shalayta waxba ima qabanaysa, waan iska iloobay. Jaamacadeydii baan dib ugu noqday, jaamacadeydii baan dib u bilaabay anigoo farxad ku nool oo walaalkay carruurta ila hayo oo xanaanada uu ii geeyo uu iiga soo qaado, oo sida walaalkay carruurta iila korinayan guriga aniga walaalkay habdi u nahay. Dee walaalkay carruurta inuu dhalay dadka qaar ay u maleeyaan oo noloshu ii wanaagsan tahay. Oo maalinkan jaamacadda ka qalin jabinaya, aabbahay iyo walaaladay gaari qaali ay iisoo iibiyeen oy gaadhiga ii keeneen, ay igu yidhahdeen adaa la iisoo iibiyeen, magacayga ku qoreen, oo gaadhigayga wato, guriga walaalkay la deganahay, shaqo inaan bilaabo aan rabay, noloshu isugu kay toostay. Baa waxaa dhacday gabar aan isnaqaanay oo dadka jaamacadda aan isla dhigana ahaa, derisna aan ahayn, buu yidhi walaalkay, waxaan rabaa gabadhan inaan guursado, saaxiibadaa saar bal ka waran. Waxaan yidhi waad guursan kartaa, waa caadi, iskaaya bar. Waan isbaray walaalkay. Marka gabadhu mararka qaar meeluhu ku arki jiray sida ay u labisato muu jeclayn, marka si oo qaab daran bay u labisan jirtay. Maalin way xijaabin, maalin iyadoo qaawan buu meelaha ku arki jiray. Wuxuu ku yidhi marka inaan ku guursadaan rabaa, waalidkaa kaa soo doontee, waxaan rabaa si saxa inaad u xijaabatid, gabadh hagaagsan oo xijaabata noqotid. Waxay tiri ma xijaabanaya sidaas aan ahay, ama igu soo doono ama na dhaaf, annaga hana xukumin, adoo banaanka naga jooga xageed iigu talinaysaa, maba ii qabtidi. Dee wuxuu yidhi marka hadda adoo banaanka joogaad waxba iga maqli weyday, xaaskayga markaad noqotona waxba igama maqlaysid. Waxay tiri xaaskaaga inaan noqdo maba rabi, ammaan isii. Waa la isdagaalay. Walaalkay wuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi saaxiibadaa waan isdagaalay. Maxaad isku dagaasheen? Dharkay xidhatay waxaasaan isku dagaalnay. Anna waxaan idhi marka dhib male, qof aad fahmaysid oo idaan isdagaalayn baad helaysaaye, iska badaa gabadhan. Sidii buu walaalkay iskaga daayay.
Walaalkay maalin maalmaha kamid unbuu shaqadii ka yimid. Ilaahay meeshuu wax ka wado oday dhahan dameeruhu, Soomaalidu waxay dhahdaan Ilaahay meeshuu wax ka wado dameeraha weyle ka dhalaan maqli jiray. Walaalkay shaqadii markuu ka yimid maalinkaa wuxuu go'aan ku gaadhay inuu soo lugayo. Weligii ma soo lugayn, weligii shaqada gaadhi buu ku tegi jiray, kaga iman jiray. Maalinunbu wuxuu iska go'aansaday intuu soo lugeeyo inuu guriga lug ku yimaado. Isagoo lugaynaya oo guriga soo gelayo, guriga usoo dhow, guriga agtiisa maraya unba wuxuu arkay gaadhi meel taagan oo ay ku dhex jiraan nin iyo naag. Gaadhigii markuu la siman yahay buu sidaa u fiiriyay, mise naagta gaadhiga ku jirta waaba gabadhii uu la sheekaysanayay, isdagaalayay. Waa daris baa nahay gabadha. Marka intuu ag istaagay buu gabadhii wuxuu ku yidhi, "Naama xishoonaysid miyaa? Maxaa ninka ajnabiga aha gaadhiga kula saaray? Hadda anoo daris besa kula ahaaba ka xumaaday ninkanaad gaadhiga la saarantoo dhibsanaye, aabbaha iyo walaaladaha hadday ku arkaan bal ka waran?" Waxay tiraa, "Waan kasoo degayaa, mar dambe nin ajnabi gaadhi lama korayo. Aabbaha iyo walaalada ha ii sheegin, walaalo waan ku baryaa, waxba cidna kuuma sheegaye, si akhlaaq la u dhaqan buuri, nimanka ajnabiga gaadhiyahooda aad galaysid iska daa." Ninkiiba halkan oo kale kasoo bado wuxuu, "War maxaa kaa galay adi? Gabadha walaalkeedna ma tihid, aabaheedna ma tihid, maxaa kaa galay? Anigoo darisaa ka xumaanay kula ama gabdhaha dariskaad kaantarooshaa, kuwa adiga kula dhashay ee bilaa akhlaaqda heesaana saana maad kaantarooshid?" Labadii nin waa murmeen. Walaalkay wuu xanaaqay maadaamuu lugeynayay. Walaalkay caagad buu biyo ku watay. Markuu maadaamuu jidka uu lugeynayay uu ugu talagalay biyo inuu cabo, biyihii caagadda ku watay buu ninkii wuxuu kaga dhuftay marka madaxa, isagoo gaadhiga ku dhex jira. Ninkii wuu xanaaqay, gaadhiga buu kasoo degay. Walaalkay buu wuxuu ku bilaabay feer, waa la isfeeday, waa la isdagaalay. Gabadhii way cabsanaysaa, gaadhigii iskaga dhex jirtaa. Nimankii may kala qaban bay waxay istiri, haddaad soo degtid adoo nimanka kala qabanaya waxaan almaan lagu arkaa. Iyadii way naxday, gaadhigii bay ku dhex jirtaa. Labadii nina way isfeedheen, way isfeedheen. Walaalkay mid dabeecad xun buu ahaa, markuu xanaaqa aan iskantarooli karin, saa intuu u qaaday ninkii buu wuxuu ku dhuftay gaadhiga. Marka gaadhiga muraayadihiisii mid ka mida buu ku dhuftay. Muraayadihii intay jabtay, muraayadii uu ku dhufanayay ninka bay qaybtan dambe ee madaxa, margiyada qadaadka madaxa qaybtiisa dambe, qoorta oo qaybta dambea dhammaan way ka galgashay. Muraayadii baa si xun ninkii u galgashay oo waxay dhex gashay jidhkiisa xoogga. Yacni intuu saas u qaaday ninka uu gaadhiga ku dhuftay, muraayadii baa jabtay, muraayadiina ninkii madaxa ka wada gashay iyo luqunta, qoorta qaybteeda dambe. Ninkii meeshii buu ku suuxay, isbitaal baa loola cararay. Walaalkayna waa la xidhay. Gabadhiina reerkoodii intay qabteen ayagoo kow ka siin rabay soo carartay. Markaas waxay ii timid anigii. Markay ii timid bay tiri, "Walaalkaa iyo waxaa isdagaalay nin aan la joogay meeshii, booliis baa yimid. Sababta markii la ogaadana kow baa la iga siinayaa, i badbaadi." Aabahay baan u wacay, waxaan kuuri, "Guriga aabahay orod ku fako, aabahay gurigiisa unbaad ku badbaadi, anu kaama celin kara reerkiine." Guriga aabahay bay tagtay gabadhii. Gabadhii guriga aabahay ha tagtee, wiilkiina koomuu galo, isbitaal baa la dhigay. Isbitaalkii aabbaa la geeyey, aabbaa si toosa gacanta ugu hayo dabiibayay. Walaalkayna waa la xidhay. Aabahay marka hameen iyo maalin wuxuu Ilaahay ka baryaa inuu ninkaas koomada kasoo baxo uuna dhimanin. Hadduu dhinto walaalkayna waa la dilayaa, datiirkaa lasoo taagayaa. 7 beri ayuu wiilkii kooma ku jiray. Maalin sideedaadkii wuu dhintay, koomadii kamaba soo bixinba. Wiilkii markuu dhintay, aabahay wuxuu u naxay si malaha odaygii wiilka dhalay xataa uuna u naxin, waayo wiilkiisiibaa toogasho lagu xukumaya, ila ninka kasbuu u dilay. Wiilkii markuu dhintay, la aasay, tacsidii dhammaatay, waa in maxkamad lasoo taago. Walaalkay wuu xidhnaa intaasoo dhan, stationku ku xidhnaa. Marka ilan muu gelin dembi weyn ilaa uu qofkani dhinto, waa la sugaya, yacni lama maxkamadaynin weli. Aabahay marka wuxuu bilaabay inuu baryo odaygii wiilka dhalay. Qabiil u tag, dhakhaatiirtooda u tag, dadka oo madaxda u tag, waxaad u tagtaa odayaashooda, ugaasidooda, sheekhyadooda baryo. Suu u baryootamayay uu lahaa, "Wiilkayga ii cafiya, mag baan bixinayaa, waxaad rabtaan baan idin siinaya." Xataa wuxuu uhi, "Wax allaalo waxaan hanti leehay baan idin siinayaa." Reerkan wiilku uu ka dhashay, wiilkan la dilayo, aabbahay way isgaranayaan, xarash bay u hayeen. Weliba gabadhayada weyn bay soo doonteen oo wiilashooda mid kamida usoo dooneen hadda ka hor, aabana wuu u diiday. Waxoogaa xarash bay noo yarahayaan marka, laakiin markaas xarashkii wixii oo dhanba waxaa ka daran waxaa laga dilay wiilkoodii. Walaalkay waa in maxkamad la taago, waa in toogasho lagu xukumo. Aabahayna wuu baryootamaya, wuxuu leey, "Wiilkayga ha igaga xukuminaa toogasho, waan idin baryayaaye, mag qaata, guryo qaata, gaadhigayga qaata, wax walbaan idin siinaya." Reerkiisay u diidanaayeen, u diidanaayeen. Markii ugu dambeysay odaygii wiilka dhalay wuxuu yidhi hal shardi, meel dad badan ay joogaan oo la wada buuxo, odayga aabahay qabiilkiisii, isaga qabiilkiisa ay joogaan, hal shardi baan ku cafin karaa wiilkaa oo yacni aan toogasho loogu xukumaynin. Waa inuu odaygaasi na siiyo gabadh raxa ah, waa inuuna siiyaa gabadh gabadhiisa joogto guriga. Markaa walaashii waa la qabaa, reer bay leedahay, ani unbaa madax bannaan. Gabadhiisa waa inuuna siiyaa oo wiilkayga hebel uu gabadhiisa siiyaa.
Odaygu wuxuu dhalay saddex wiil, mid ka dhintay iyo laba kale oo guriga u joogto dhalinyaro ah. Waa inuu isiiyaa buu yidhi gabadh, gabdhahaysi mid ka mida, gabdhihiisaas waa inuu wiilasheeda mid ka mida siiyo, sidaa unbaan ku kala badbaadaynaa. Gabadhaasi markaan ay noo dhasho wiil waa in lasoo furaa wiilkaygi, markaan sidaa ku helno khalaas, markaa saasaan isku cafinaynaa. Waxay yaqaanaan Carabta guur la yidhaahdo raxa. Qaarkood Carabta sida Khaliijka Carabta oo kale raxay u yaqaanaan, Ciraaq iyo Suuriya iyo fasliyay u yaqaanaan, guur fasliya ah. Waa waxa inaku af Soomaali ahaan aan dhahno godob reeb, guurka godob reebta mise godob tir buu ahaa horta, godob reeb inuu ahaa baan u malaynaya. Markay laba cid isdagaalaan ee reerkan dad laga dilo, waxaa la siiyaa mag iyo gabdho si labada qabiil loo heshiisiiyo, oo gabdhahaas ciyaalkay dhalaan reerkan ay ree abti ugu noqdaan, waa inaga dhaqankeena, reerkanana ay ree adeer ugu noqdaan. Caruurtaas iyo gabdhahaas halkaa maxabo iyo xidid iyo qaraabanimo iyo jacayl baa ka yimaada, waa la heshiiyaa, labadaa qabiil saasay ku heshiiyaan. Laakiin iyagu waa bilcagsi tamaaman. Reerkii laga dilo nin, gabadh baa la siinayaa, makatiyoo dhammaystiran baa la siinayaa iyo gabadh dheeri ah weliba. Gabadhaas marka waa la gumaysanaya, la gumaysanaya, la ciqaabinaya, la adoonsanaya. Sida loo adoonsanaya, maalinkay wiil dhasho baa lasoo furaya, inta wiilkii laga qaato. Saas markay wiilka u dhasho baa laga qaada. Marka la guursanayana meher male oo waxba male oo xaq iyo xuquuq male oo aroos male, waxba male. Sheekh baa lasoo fadhiisinaya halka, ninkana gabadha lagu meherinaya, gabadha reerkaasaa la siinaya. Reerku gabadha intay qabaan oo dhan way ku shaqaysanayaan. Marka gabadh hadday dhasho weli way ku shaqaysanayaan, tu labaad hadday dhasho waa lagu shaqaysan, tu saddexaad wiil markay dhashaa lasoo fasaxaya. Inta la qabana khadaamadii, khadaamadaaba sharaf loo mishahar qaadatay, yacni qof adoona adoon camal baa loo adoonsanayaa, waa la ciqaabayaa. Aabahay markuu yidhi gabadh raxaa hana la siiyo uu maqlay buu yiri, "Alla, waan idin baryayaaye, taa uun hay odhanina. Gabdhahayga midna waa la qabaa, midna waa garoobo, ciyaal bay haysata oo ciyaalkeeda anaga waxba nagama gelin baa layidhi. Ciyaalkeeda maxaa naga gala? Anaga gabadh baadna siinaysaa bes, laa ciyaal wax daba socda xataa ma arki karno. Hawa haddaad rabto inuu wiilkaagu kuu badbaado, magtiisii oo dhammaystiran iyo gabadh waa ina la siiya, haddii kale waana loo tooganayaa." Aabahay wuxuu uhi waayahay. Dariiqo kasta uu wiilkiisu ku badbaadin karo wuxuu isleeyahay ku badbaadi. Wuxuu uhi waayahay. Anigaba u yimid aabahay oo ooyaya, madaxuu iga dhunkaday, wuu igu ooyay. Anigu waxaan isleeyahay wiilkiibay reerihii magtii wixii bay diideen, toogashaa lagu xukumay rabaa miya? Aaba, maxaa dhacay? Aaba, iska kay cafi. Aniga miyaad aaba i cafi i leedahay? Maxaa dhacay aaba? Maxaa dhacay aaba? Dee waxaan ku yidhi ilinta kaa dhacaysa way idilaysaa, ii sheeg waxa dhacay. Wuxuu reerkii waxay dhaheen halka shardi wiilkiina ku noolaan kara waa ina la siiyo magtii wiilkii oo dhammaystiran, ninkii dhintay iyo weliba gabadh. Waxaan anigu diyaar baan ahay, caruurtaydana baan idhi. Marka carruurtii baan soo xasuustay. Wuxuu ihi carruur ma arki karnay dheheen. Carruurtaada waa la kaxaynaya, waxaa loo geynaya walaashaa, walaashaabaa haynaysa. Anna wax alaale wixii dhaqaalaha iyo daryeel iyo ilaalin waan ku ilaalinaya, waan ku kor joogtaynaya, ayaduna way haynaysaa, adna reerkaasaa lagu siinaya. Dariiqo kaloo wiilkii lagu badbaadin kara male. Labada wiil si kadisay isu dagaaleen, kawka muu siin rabi, saanay ahayd, gabadh buu inta la taagnaa, waxaasi ma shaqaynaysa. Gabadhuu inta la taagnaa xataa walaashii ma aha oo xaaskiisii ma aha oo waxba uma aha. Maxaa ka galay baa laleeyahay gabadh islaameed nin islaameed oo meel la taagan. Dee waa wax Ilaahay qadarey, ninka saacadiisa halkaa ku dhamaatay. Ninkani sababtuu usoo lugeynayayba weligiiba ma lugeynine, qof saacadiisu dhamaatay baa ku sugayay gurigiisa agtiisa. Qadartaas si loo fuliyo waa inuu kan la lugaysiiyo marka oo gaadhigiisa laga reebo. Aniga reerkii baa sidii ugu qaatay. Meherna ma jiro, aroosna ma jiro, is aragtina ma jirto, khuduubna ma jiro, wax jiraa ma jiro, xataa meher ma lihi, laa muqadama walaa muakhara, waxba ma lihi. Ninkii baa la ii meheriyey, waa ninkii dhintay walaalkii. Waxaa la igeeyey gurigoodii. Guriga markii la igeeyey, qofka iigu dhibka badnaa ee cadaabka iyo ciqaabta iigu badan ii mariyey wuxuu ahaa duqa. Duqu wuxuu ahaa duq dhib badan. Midda kale, reerka la ii geeyey waxay ahayn reer wada si ah iyaga dhan wax ka qaldan yahay. Islaantii wiilasheedu isma arki karaan, odaygii islaantiisu isma arki karaan, labada wiilna isma arki karaan. Reer iyaga dhanba wada col ah oo hadalka isku wada jikaarayo, iswada aflagaadaynayo, naxariis iyo kalgacal iyo sheeke iyo anu waxaan u bartay dad intay soo fadhiistaan wada sheekaysanayo oo isjecel oo isla qoslayo, markuu qof rabo inuu wax sameeyo inta kale la tashanayo baan kusoo koray. Dad qof qof wax u sheegayo, qof qof wax ka maqlaya midnaba aan lahayn waayo dadku. Maalinkii koowaad baan cunto kariyey, cuntadii baan soo diyaariyey, miiskii baan soo fadhiistay. Markaasuu qayliyey odaygii guriga iska lahaayuu yidhi, "Naayaa, reerkan saad kusoo gashay ma taqaanaa horta? Xageed miiska usoo fadhiisanaysaa? Naa waxaa tahay addoomad. Xageed ku aragtay addoon sayidkiisii cunto la cunaya? Xataa khadaamad ma tihid, shaqaalaha kaa sharaf badan. Istaag, maadaama wad miiskii cuntada lagu cunayay soo fadhiisatay, 3 beri Cunto ma cuni kartid, kaw baan kaa siinaya haddaan ku arko 3 beri adoo cunto cunay. Hameenkii markay seexdaan baan cuntada cuni jiray. Ninkii la ii guuriyey soo maaha ee lalahaa ninkana lagu guurinayo, wiil baad u dhalaysaa, markaad wiilka dhashaa lagu soo furayaa. Maalinkii koowaad ee guriga la igeeyey, intuu ii yimid uu igu qayliyey, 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 dharbaaxa afka igaga dhuftay. Hadal intaan isiri buu yiri, "Adduunka intaad ku nooshahay kuma taabanay, kumana soo dhawaanay, wiil lama dhalaysid, gurigan baad joogaysaa, waad noo shaqaynaysaa, addoomad unbaad noo ahaanaysaa." Bal anu dembigaan galay muxuu yahay markaasaan la iigu ciqaabay? Waa si uu walaalkay iigu badbaado bas. Alla, gabdhaha walaalkood maxay jecel yihiin, maasha Allah. Gabadh kasta walaalkeed haddii geerida ka badbaadin karto, cadaab bay xataa u geli lahayd si ay walaalkeed uga badbaadiso geerida. Walaalkay mudduu xidhnaa, waa la soo daayey. Markii la soo daayey buu maqlay sababta loo soo daayey. Ilaa markii hore dil buu sugayay, soo maaha? Maxkamadiiba lamaba geyninba maxkamad. Wuu xirnaa, wuu xidhnaa, gadaal baa maxkamad laga geeyey. Muddo yaroo waxaa lagu xukumay markaa khafiif oo dembigii uu galay inuu dilkii uu geystay ah. Ilaa mag baa la bixiyey, gabadh baa la bixiyey, dadkii way heshiiyeen. Reerkii waxay dhaheen, "Anagu dadkeen waan heshiinin, ninkan waa la sii dayn karaa." Cabaar buu xidhnaa, waa la soo daayey. Markuu maqlay arrintiibuu guriga iigu yimid. Markaasuu maalin dhan igu ooyayuu lahaa, "Cafi, waan ka xumahay dembi anigu aan galay ciqaabtiisa inaad marto, waan ka xumahay." Waxaan ku ihi, "Dhib male, waxaas way iska dhammaanaysaa, inaan hal ilmaa dhalo unbay ku sugan tahay, hal ilmaan dhalaya waan soo baxaya, khalaas." Kabacdi islaantii guriga lahayd baa waxaan ku idhi, "Waxaan rabaa inaan baxo hal mar, la ifasaxo oo aan aado gurigii walaashay si aan usoo arko carruurtaydii." Ilaa carruurtii waa la iga reeb. Waxay dhaheen, "Anagu naag carruur wadata ma arki karnay." Waxay tiri, "Waxaa kuuma yeeli karaa anigu, ninka gurigan iska leh anagu idilaya, adigana hadda saa unbuu kuu biranaya hadduu ku arko aduu guriga ka baxaya." Ninkii laylahaa waa lagu guuriyeyna lama hadli karo, waan ka cabsanayaa, maba isla hadalnaba, isku guriba isku qol baan deganahay. Waxaa yidhi, "Naagtaas adaa laguu soo guuriyey, walaalkaabaa lagugu soo aarayaa, wiil ka dhal." Laakiin islama hadalno. Hameenkii koowaad buu ila hadlo, isoo ag istaagay. Hadal intaan isla xataa maba hadlinba, adaan ina afka soo kala qaadayba, afka intuu isku kay jabiyey, bishintayda xataa waxaa ka yimid dhiig. Dib dambe ulama hadal. Marka shib baan iska ahay, qolkaasaan seexdaa, salaadii baan kacaa. Weligeyba salaadii baan kici jiraa ani, salaadaydaan tukadaa, guriga dhan baan nadiifiyaa, reerkanaan quraac u sameeyaa, wax walba isagoo diyaar yahay bay soo kaakacaanba. Sida aan ugu shaqaynayo guriga nadaafadda ka muuqatay, cuntada wanaagsan aan u karnay, markay arkeen wayba ii bogbogeenba. Waxay leeyihiin, "Naagtan weligeed Ilaahu mayba nala joogto, aan ku shaqaysanay." Islaantii markaan baryo, islaantan baa wax dumara xaafadda joogta, marka dee way fahmaysaa. Mar kasta islaantii waan ku ooyaa, "Waxaa tahay hooyo, ana waxaanay hooyo, maad ifahantid, carruurtayda rabaa inaan soo arko." Mar walba waxay tidhaahdaa, "Anigu waan kuu ogolaan lahaa, ninkaygaan ka cabsanaya." Ninkeeda way ka cabsataa islaantu, wiilashu aabahood way ka cabsadaan, wiilashu way kala cabsanayaan, islaantu wiilasheeda way ka cabsataa. Reer waxaa waaye iyaga dhanba wada si ah, ruux ruux jecel iyo ruux ruux faraxsan kuma jiro. Maalinkii dambe waan fikira, waxaan idhi, "Aniga masiibadana xaggay igaga dhacday? Yaa i inkaaray horta, yaa i habaaray? Ani noloshaydiiba maba farxaya miya? Hal mar baan farxay, nabrihii wejiga igaga yaalay baa iga baaba'ay, farxad baan iskuulka ku dhameeyey hal sano jaamacad markaan dhiganay, waddankiiba masiiba ka dhacday, hooyadii macaan baa iga dhimatay." Murugtii iyo farxaddii hooyadii markaan saas uga soo baxay, jaamacaddaydii dib u bilaabay, isleeyahay hadda unbaad farxaysaa, jaamacaddaada dhiganaysaa, nin baas baan qoorta la galay. 5 sanaan ciqaabnaayo, ninkaasi iska kay gumaysanay, gaadhigaygii, gurigaygii, wax walba iga qaatay. Waan ka soo lugbaxay. Reerkaygii baa yidhi, "Annagaa carruurta kula korinaynaa, dib wax u baro." Gaadhi hadiyada ii keenay, farxad baa la ii abuuray mar labaad. Sidaadaan usoo farxay, haddana waa ka walaalkay baa nin dilay, dembigii walaalkay anaa la igu ciqaabay, aniga haqay masiibadu igaga dhacday. Waxaan marka soo xasuustay markaan yaraa cuqdad iyo oohin iyo murug iyo dhib inaan ku jiri jiray. Mar walba oo keligay intaan meel fadhiista aan ooyayo, waxaan soo xasuusan jiray markaan yaraa ee carruurta iskuulku i takoori jireen sidii aan u ooyi jiray. Waxaan is iri marka, murugtii iyo takoorkii iyo silicii markaad yareed maxaad kaga baxday? Inaad saliga Nabiga akhrisato. Hadda maxaa kuu diiday marka saliga Nabiga inaad akhrisato, Suuratulbaqra inaad akhrisato, salaatuleyl inaad tukato, Ilaahay inaad barido, inaad astakfirullah akhrisato maalinkii dhowr kun oo jeer? Istikfaartu waa wax aada cajiib u ah. Istikfaar iyo Qur'aan, salaatuleyl, saliga Nebiga, dhammaan waxaad caleyhi salaatu wasalaam samayn jirtay oo dhan waa inaad dib usoo celisaa. Sidii baan go-aan ku gaaray. Marka anigu ilaa 24-ka saac waan murugsanay, carruurtaydii ma soo arki karo, la iima keeni karo, ma bixi karo, ma soo eegi karo. Murug baa ahay, dadkan igumaysanay waan ka walwalsanay, ilmahaygii waan ka walwalsanay, aniga dhanba walwal iyo murug baa haysa, maba seexda soo ma haba seexan baan dhahay. Marka Ilaahay maad hortaagnaantidood baridid intaad seexan lahayd. Muddo aan u malaynay hadday ugu badan tahay, Saara waxay tiri, isbuuc inay tahay, isbuuc markaan salaatuleyl tukanay, salliga Nebigana aan laasimay iyo Suuratulbaqara, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baa wuxuu ii furay faraj. Islaantii guriga lahayd unbaa maalin ii timid iyadoo ooyeysa. Waxay tiri, "Iska kay cafi gabadhaydii, hooyaan ahay, dhibka ku haysta waan dareemayaa. Mar walba saad u ooyeydid eed Ilaahay u barid iyo ilinta kaa dhacaysana waan dareemayaa. Odaygani markuu maqan yahay, inkaarta qabee guriga iskale, dhuumo, caruurtaadii u tag, soo arag, dib usoo noqo haddana." Alla, hooyo ilmaheeda inay aragto haddii laga mamnuuco waa masiibo, wallahi wax ka dhib badani ma jiro. Ila ilmaha aragtidooda waan ku raaxaysanaa. Ilaahay inta hooyo ee ilmo la-aana ilmo khayr qaba ha siiyo. Ilmaha aragtidoodu raaxo waaye. In yar bil haddaad meel ku maqnaatid, ilmahaaga waxaa isleedahay arrimaha dib u arki weydaa, saa'id baad uga xiisaysaa. 3 beri markaan joogo, 4 beri, 5 beri markaan joogo, mar baan dhuuntaa guriga walaashay baan tagaa, carruurtaydaan soo arkaa, waan soo dhudhunkadaa, habbaan siiyaa, waan soo maxsalameeyaa, waxaan dib ugu soo noqdaa guriga. Waxaa iigu darnay markii walaashay i weydiisay, "Hayey, uur ma leedahay? Reerkii uqabada qaba wiil u dhal dee, si aad noogu soo noqotid ood usoo xorowday, wax uur iyo wax ma leedahay?" Yaa uurka ii yeelaya? Marka ninkii laylahaa waa laguu guuriyeyba, gaalka anuu iga necbay, anna shaydaankan ka necebahay, ismaba arki karnay. Muddaan sidii ahaa, muddo saan sidii u ahayn, maalin maalmaha kamid a odaygii guriga iska lahaa wuxuu tegay guriga qaybtiisa sare, guriga kor meesha u koraysa isagoo joogo, iska marmarayo meeshaas iska socsocda, xabad wiifaysa. Ileen wadanka nabad ma aha hadda, sida Soomaaliya badhaantaba hadda Suuriyaysay tahay dee, inkastoo hadda sanadahan dambe ay yar hagaagtay, laakiin dee wadan dagaal ka dhacay waay, xabadaa iska dhacdhacaa, mar madfacbaa iska dhaca, waxbaa kolba si iska noqda. Xabada wiiftaha soctan baa odaygii feeraha ka gashay. Marka odaygii wuu dhacay, waa lasoo dejiyey, wuu dheeg baxay. Anigu waan caawiyey intaan caawin karay, ilaan dhakhtarad baan ahay, intaan caawin karay waan caawiyey. Waa la qaaday, isbitaalkii baa la geeyey. Aabbahay isbitaalku ka shaqaynayay baa la geeyey. Aabbahay baa wuxuu noqday marka qofka sida tooskaa gacanta ugu haya ee u daweynaya iyo walaaladay. Koomadii markuu kasoo baxay uu is ogaaday dadkan caawinaya. Markii horena anaa dhiig joojin u sameeyo, sii caawiyey intaana la qaadin. Markii la qaaday isbitaalka geyna, aabbahay walaaladay baa loo dhiibay. Markaasi iyagu waxay ugu shaqaynayaan si hagar la-aan ah. Markiiba odaygii isyar bedelo, qalbigiisa naxariis baa soo yargashay. Dadkii aad xumayseed, magta ka qaadateed, gabadha ka qaadatay baa ku caawinayo isiri, damiir baa soo yargalay. Gabadhiina waxaa la iyadaa ku caawisay. Gurigii buu yimid. Guriga markuu yimid buu ii yeedhay, wuxuu waan heshiinaynaa, gabadhaydii baan kaa dhiganayaa, gabadh aan sodog u ahay baan kaa dhiganayaa, waan ku ixtiraamayaa, qaylo iyo dagaal iyo cunto ma cunay sidii waxaas dambe. Odaygu suu iila dhaqmi jiray, yacni hadda qisadii oo dhan maalin walba wuxuu ku samayn jiray wixaas waqtigaa inagaga dhumayo, inagaga dheeraanaye. Heer wuxuu gaadhay habeen barhkii xataa qolkayga uu iridkiisa soo istaagay tir uu eego inaan cunto cunay iyo in kale, oo markuu arka anuu ama tukanaya ama Ilaahay barya uu iska tago. Odaygii qalbigiisii naxariis baa gashay, naxariis ka bilaabatay. Markuu dhibku kusoo gaadhay, sida anagu aanu u caawinaynu ugu naxariisanay, dhibkii, dagaalkii, wixii dhan wuu iga daayay. Wuxuu waan kula heshiiyey. Islaantii awal bayba iyadu ii naxariisanayso, dhuumo ciyaalkaaga soo arag bay ii odhan jirtay. Markay aragtay odaygii ila heshiiyey, khalaas, iyaduna waxay ii qabanaysay carruurtayda inaan soo booqday way ila heshiisay. Maalin walba carruurtayda intaan aado oon hadiyado u geeyo, si caadiya usoo booqdaan, kasoo noqdaa. Islaantii iyo odaygii markuu xanuunsaday, xabaduhu ku dhaceen, uu dhaawac noqday, si islaantii u caawinaysay, ugu shaqaynaysay, laftirkoodii way isu soo dhawaadeen. Xabadii baaba khayr noqon rabtaba. Odaygii islaantii sidii hore way isaga soo dhawaadeen. Ugu dambayn waxaa ii yimiday ninkii la ilahaa waa lagu siiyey. Wuxuu igu yiri, "Icafi, waan ku dulmiyey, dembi aadan lahayn oodan galin baan korka kaa saarnay, waan ku ciqaabnay, waan ku cadaabnay, iska kii cafiyo." Waan ku cafiyey baan dhahay. Midda kale, waxaa tahay qof aad iyo aad u wanaagsan. Saan kuu dhibaynay, een kuu cadaadinaynay, een kuu dulminaynay, haddana qof kasta i cafi markuu ku yidhahdo waad iska cafiyeysaa. Hooyadii baa ku tiri cafi, waad cafiday. Aabahay baad cafiday, waad caawisay, dhiig joojin baad u samaysay, aabahay walaaladaabaa caawiyey, waad naga wanaagsan tihiin. Odaygu wuxuu reer naga wanaagsan baa tihiin. Islaanta sidoo kale. Ninkayguna wuxuu waad naga wanaagsan tihiin. Qofkii ugu dambeeyey ee cafiska iga dalbaday ee yidhi, "Dumaashiday baa tahay, waan kula heshiiyey, iska kii cafi," wuxuu noqday ninkan walaalkii. Islaanta marka mar walba waxay odhan jirtay, "Anuu gabadh ma dhalin, waxaan dhalay saddex wiil, midkii la dilay iyo labada u joogta. Gabdhaha aad baan u jeclahay, mar walba in lagu dhibo waan ka xumaan jiray, laakiin waxaan islahaa dad gabadhan caawisid odaygaagaa ku dilay, oo odaygaygaan ka cabsan jiray. Laakiin anigu min maalinkii koowaad ee guriga lagu keenayeyba in lagu cadaadiyo maan rabin, waayo anu gabadh ma dhalin, gabdhaha dhan waan jeclahay." Reerkii sidii baan ku wada heshiinay dhammaantood. Anigu waxaan bilaabay markaan baxeen carruurtayda soo salaamayo, waxaan soo iibin jiray barfuun, mar waxaan soo iibin jiray catar. Islaanta sodohdayaan u keenaa. Markaasaan waxaan dhahay, "Waxaa kuu soo iibiyey oo kuu soo dhiibay adeer ninkeeda." Yacni islaantii iyo odaygii xataa aniga fadligay bay isugu soo dhawaadeen.
Labadii wiilee mar walba hadalka isku soo celinaya, iskarhaya, isdagaalaya, xataa way isbedeleen. Reerkii markaan la soo degay, lasoo degitaankaan la soo degay baaba wuxuu u noqday khayr. Odaygii wuxuu ihi: "Khayr baad noo ahayd, noloshayda waxbaad ka bedeshay." Islaantiina sidoo kale waxay tiri: "Khayr baad noo ahayd, wallahi noloshayda waxbaad ka bedeshay." Anigu marka waxaan idhi, anoo murugsan oo dhibaataysan oo meesha la iga haysta garan la baa waxaan bilaabay inaan salaatuleyl akhristo, salliga nabigana maalin walba 2000 oo jeer aan akhriya, inta laasimka iyo 2000 oo jeer, mararka qaarna waan kasii badiyaaba, 5000, 10,000 baan akhristaa marka mararka qaar. Laakiin waxaan aniga aan shardi ka dhigto wardigayga ah 1000 jeer subaxii, 1000 jeerna maqribkii. Qof kastoo guriga jooga wuxuu bilaabay marka inuu yidhahdo: "Waan kugu dayanayaa, ana saliga nabigaan akhriyayaa, qur-aan baan akhriyayaa, salaatuleyl baan tukanayaa." Reerkii wallaahi alcadiim noloshooda 80% darajay isbedeshay. Aniga odaygayga dad caadi oo si caadi u wada noolo, dee nin iyo naagtiisaan noqonay. Wiilkoodii dhalinyaradaha waa loo guuriyey, caruurtaydii waan soo qaatay, gurigii baa la ii keenay. Waxaa isbedeshay sidoo kale oo aan heshiinay gabadhii aabbahay uu qabay ee maalinkaan isdagaalaynay ilaa waagaa, ilaa markii ninka la iga furay. Markaan guriga kusoo noqonay iskumaanaan wanaagsanayn. Markii ninka la iga furay xataa walaalkii oo iskaabulahan la degay, aabahay gurigiisa waan ka guuray. Inaan ka guurana iyadaa sabab u ahayd. Anigii carruurtayda wayna dhibsatay, waan ka guurnay. Gabadhiina waxay tiri: "Aan heshiino." Dhammaan dadkii oo dhan waaba wada heshiiyeenba, cuqdadii, balaayadii, colaadii, wixii dhan meesha way ka baxday. Ilaa hadda waxaa iskaabulo ahay dhahday Saara weli oon guursanin ninkii walaalkay ahaa ee ninka dilaya. Laakiin walaalkay ninka markaa inuu dilo kow ka sii ma rabine, dilku yacni si khata buu ku dhacay, inkastoo isdagaalayeen, si wuxuu ku dhacay marka kadisa, yacni laxdat alqadab buu ku dhacay. Dilka mararka qaar qofku aad markuu u cadhaysan yahay oo kale waxaa laga yaaba qofka wax intuu ku dhufto inuu waxaa u dhinto. Laakiin qofkani waxa markuu qofku ku dhufanay inuuna rajaynaynin inuu dilo kow ka siiya ma rajaynin, waayo aqoonna uma lahayn, cadaawadna kama dhaxayn, waxba kama dhaxayn. Waa la isyar feedhay, feedhkii unbaa gaadhi lagu dhacay, gaadhigiina qofkii inuu dhinto ayuuba sababay. Xilliga ay qisadeeda soo warinaysa Saara waxay tidhi: "Aniga iyo ninkii la igu daray ee qasabka la iigu guuriyey, godob reebta ahaa, si waxaan u noolnahay caadiya, laakiin caruur baan u dhalay may oran, si caadi aan u noolnahay. Caruurtayda waan soo rartay, gurigaygii baan keensaday, gurigaygii baan ku haystaa. Caruurteydii reerkii waxay ka dhigteen sida caruur ay dhaleen oo kale, sida ay u jecel yihiin ay u ixtiraamayaan. Uma malaysid, xataa uma malaysid gabadhan wiilkooduu qaba caruurtan inay sii wadatay, uma malaysid, si wanaagsan bay ula dhaqmaan aabbahay iyo walaashay iyo walaaladayna." Odaygani maalin buu casuumay. Odaygii markuu bogsaday, xabaddu intay ku dhacday uu ladnaaday kadib, wuxuu yidhi: "Marka waxaan rabaa inaad i cafidaan oo reer xidida aan noqono." Ilan guurkii markii hore guur ma ahayn xidid lagu noqonayo, guur xin iyo qasab buu ahaay. Sidii bay xidid ku noqdeen, labadii reer ku heshiiyeen oon dad qaraaba ay ku noqdeen. Haddii kow anoo la qabaa qaraabo la noqday, anigana meeshaa faa'iidan ka helo, caruurtaydii baa la ii keenay. Eesh calaa, eesh calaa qiso! Wallaahi Saare qisadeedu waa cajiib, aad iyo aad ayay Saare qisadeedu cajiib u tahay. Laakiin waxaan anigu aad ula yaabay, Saare waxay tiri: "Markaan jaamacadda intaan ku noqday, reerkaygu ay gaadhiga ii iibinayeen faraxsanaa, waxaan la sheekaysanay oon isbaranaynin oon aabbahay xataa baray, isna hooyadii walaalihii aan bartay oo guur aan ku heshiinay, annagoo rabna inaan ninkaa isguursano, si kadisa nin kalaaba la iigu guuriyay." Bal Ilaahay qadartiisa eeg, ninkii uu walaalkeed dilay baa loo guuriyay. Bilooyin ciqaab iyo cadaadis ah kadib odaygii reerka lahaabay xabadi ku dhacday. Xabadaasi maxay sabab u noqotay? Inay labada reer heshiiyaan, gabadhan awlaadeeda loo keeno, gabadhan loo naxo, loo naxariisto. Yacni gabadhan adkaartay akhrisanaysay, ducadii, istikfaartii, saligii nebiga, Suuratulbaqra, salaatuleylkeedii, Ilaahay ma dayicin. Ilaahay qofna ma dayaco. Haddaad baridid, baryo Ilaahay aad baridid, waxaad ka bariday ama waa lagu siinayaa, ama masiibo kugu soo socotay baa lagaagaga celinaya, ama waa lagu dibdhigaya, mar kalaa lagu siinaya. Laakiin marnaba intaad Ilaahay hor istaagtid ood baridid, baryadaasi ma dayacmayso. Baryadeedii Saare kamay dayacmin. Marka labadii reerna way heshiiyeen, caruurteediina waa loo keenay, cadaadiskiina waa laga qaado. Waxay noqotay qof caadi oo xaas caadi ay noqotay. Markii hore waa la adoonsanayay. Hadday sheekada Saare idin cajabisay, waad mahadsantihiin. Like saara muuqaalka. Hadday aad u dheeraatayna waan idinka raaligelinayaa. Saan unbay u dheerad. Ani xataa markaan dhegaysanayay intaas weliba dhacdooyinka qaar badan baan kasoo boodbodan, aad aan muhiim usii ahayn, soo koob intaan islahaa darteed. Muuqaalka like saar. Marka waad iska dhegaysanaysa sheekada, way kugu socotay, waan ogahay. Like waad ilowday, hadda anaa kusoo xasuusiyey. Muuqaalka like garee. Haddaad nala soo bilaabto, halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliyo, aamiin yaa rabbi. Faamaanillaah, maca asalaama.